Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa meeshan odaygii dalka ah, asagaa madaxweynaha ah. Madaxweyne waxa uu mudan yahay, madax hore madaxweyne usoo noqday, mar labaad Soomaali way dooratay, inuu legacy iyo sharaf ka tago. Tiimka ama dadka la jooga magacay doonaan ha lahaadaan, jagay doonaan ha qabtaan, hadday wax xumaadaanna iyaga wax maysan xumayn, hadday wax samaadaanna madaxweynaha wax sameeyey. Marka madaxweynuhu inuu mar walba asaga uu ogaado inuu asagu yahay ninka Soomaali maanta kursiga ku matala oo haaya, laakiin dadka garbaha ka fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasiga ahna guddoomiyaha madasha Kulmiye, Cabdulaahi Mahdi Xuseen. Marka hore, mudane Cabdulaahi Mahdi, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan daawadayaasha Somali Cable TV. Marka hore waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed idinku xiran. Salaanta Islaamkaan ku salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, waana dhowahay, Axmed.
Aada umahadsan tahay. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu aqbashay wareysi inaan kula yeelano. Waxaan rabnaa su-aasha ugu horeysa, guddoomiye, 2 sano ayaa laga joogaa tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamza. Maxaa u qabsoomay dowladda? Xaaladda dalka halkee mareysaa?
Dhab ahaantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka soo qabtay oo haatan 2da sano ay muddo ula jirto iyo xukuumaddii iyo dowladdii uu dhisayba, dhab ahaantii dee horta tallaabo badan oo fiican oo dhanka positive marka loo qaato oo waxyaaba badan horumara way samaysay dowladdu. Dadaal badan ay ka gashay dhanka dib u xoreynta, deegaano badanaa dib loo xoreeyey, arrimo badan oo runtii deen cafintii iyo maxaan ku idhahdaa in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado iyo waxyaaba badan inaan qayb ka noqono urur goboleedka Ama golaha ammaanka urur goboleedka Bariga Africa.
Ku-biiristii golaha ammaanka.
Dhabtii yani waxyaaba badan oo dhanka marka loo fiiriyo arrimaha dibadda oo wanaagsan, tallaabooyin wanaagsan dhanka dowladdu way u qaaday. Mar walbana dee nolosha biniaadmiga waxay ku dhisan tahayba dee ammaan iyo dhaliil way isdaba socdaan, oo dee wax walba qofka biniaadmigan wax dhammaystiran maba jirtaba, inkastoo dee haddana xaaladda iyo marxaladda iyo waxyaabaa kugu gadaaman iyo dadka kula shaqeynaya inay sida ay yihiin ay horta ku xiran tahay. Marka intii karaankiisa madaxweyne Xasan Sheekh dhankaas oo ku ammaanaya, wuuna dadaalay. Caqabado kalena way iska jiraan oo dhanka kale loo qaaday. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankii tallaabta u qaaday dhib xoreynta, runtii Soomaali oo dhan way u riyaaqday, way soo dhaweysay marka arrimaha gudaha laga hadlo. Laakiin haddana caqabado kale oo waaweyn ayaa jira. Dhab ahaantii maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah lafdhabarta maamulada Soomaaliyeed ama Soomaalinimadaba, Soomaaliya waa wadan kala tegey, dadkiisu kala irdhooday, u baahan in la isku celceliyo. Marka xoogaa taas waxaa muuqanaysa 2 sano ku dhowaad iyo in ka badan in maamul goboleedka Puntland iyo dowladdu aysan wax xiriir toos ah oo wada shaqeyna aysan lahayn. Taasina runtii dee waa caqabad iyo culays intiisa leeg. Dhanka kale caqabadda kaloo taagan waxay tahay oo ama culayska jira, runtii dee xoolo iyo dhiig iyo wax badan baa lagu bixiyay dib u xoreynta. Iyada laftirkeedina meel fiican bay martay, way istaagtay, laakiin haddana madaxweynuhu inuu ka weecday arrintaasoo markii uu juhdigii iyo dadaalkii wixii Soomaaliya la garab taagneed oo dhan inuu ka weecdo arrimo siyaasadeed oo ah doorashooyinka iyo waxyaaba inta badan siyaasiyiinta Soomaalida fashiliya oo ah han soo laabasho ah oo iyadoo waqtigeeda la gaarin ama sideed xukunka kusii joogi kartaa ah. Marka taas ayaa runtii waxaa dhihi karaa waxay ka weecisay waddadii saxda eed madaxweynuhu uu ku socday. Haddana dadaal uma yara. Caqabadona way jiraan, noloshaaba ku dhisanba. Inta badanna dee hadda un kulley xukuumadda waqtiga oo shaqo hal sana u harsan, hal sano kadibna sidaan ognahay waa xilli doorasho.
Hal sano iyo 11 bilood.
Hal sano oo shaqo ah iyo sanad doorasho ah waay, waa 11 bilood oo shaqo ah iyo sanadka dambena waa un doorasho iska qabsi iyo iska daba tuuryeen ayuunbaa bilaabanaysa sida caadada ah Soomaaliya. Marka runtii dee waxna wanaagga nagu jiraa, ciladana way jiraan, dee noloshaaba ku dhisanba. Marka madaxweyne intii kanagii soo dadaalay, caqabado iska jiraan madaxweynaha dadka ku hareereysan ama tiimkiisa ama inta badan dadka oo ku agdhow. Waxaa muuqanaysa sidee kusii joogna inaa joogo jecliya madaxweyne Xasan Sheekh isagaa laga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah halheesyo aad u qurux badan oo xilligii madaxweyne Cabdullahi Farmaajo joogay ka mid ahaa jiray, oo ah inaan qofna uusan siduu raba joogi karin. Madaxweynaha waxyaaba dhihi jiray waxaa ka mid ah annaga waxna la weydiiyo, annaga odayaasha waddanka ah, annaga siyaasiyiinta waddanka ah. Laakiin maanta taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka weecday shalay, asagaa wuxuu leeyahay waxna la weydiiyo, annagaa odayaashia, annagaa wax og, ma fahantay? Iyo waxyaaba waxaa ka mid ah waddadan meesha kusoo dhammaanaysa waa la ogyahay, fafaalooyin badan oo runtii tusaalooyin uu bixiyaa ka jira oo hirgala ereyada sida ah dhiiqayaan lugaha lagu gelin, waxyaabo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka runta loo shadlo Markuu shalay mucaaradka ah banaanka joogay, madaxweyne horena uu soo noqday, runtii dee nin yadidiiladiisa iyo hadal hayntiisa iyo halqabsigiisa iyo yani nuxurkiisa siyaasadeed Oo halgan adag uu ku jiraa muuqata.
Halganka uu ku jiray.
Laakiin inta badan waa waxa iska caado ah qofka markuu gudaha ku jiro iyo markuu banaanka ku jiro. Waa sida waxaan dhihi karnaa cayaaryahanka markii balooni la cayaarayo kale, dadka daawadayaasha iyo dadka gudaha ku jira, daawadu wuxuu arkayaa qaladaad badan, laakiin cayaarta markuu gudaha galana isma ogaan karo energygii iyo wixii. Marka kole madaxweynaha anaga waxaan leenahay waan ku hambaleynaynaa intuu wanaagu qabtay, laakiin aragtida aan qabo ah ee ugu dambeyso kolley dee kolley qodobadan ku jirta arrimaha dastuurka oo kale oo idin aan gooni uga hadli doono iyo doorashooyinka. Runtii meelaha dhibaatooyinka Soomaaliya ugu badanna, Soomaaliya waxaan aaminsanahay waxa keliya heshiis ku tahay waa in madaxweyne madaxweyne bedelo. Waan ognahay waddanka burbur galay siyaasadeed, qabaa'iladu laisma aaminsana, 4.5 baa weli waddanka ka jirta. Awood qaybsiga Soomaaliya waxyaabaha qaabka uu ku dhisan yahay waa ognahay. Laakiin xoogaa waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo tiimkiisa waxay u dhaqmayaan sidii in uu xisbi system lagu adeegayo oo xisbi guuleystay xisbi kale guuleystay. Taasna sax maaha Soomaaliya sidaan qabo.
Waa mahadsan tahay mudane Cabdulle. Arrinka doorashadii waa u imaanayna. Waxaan rabaa, waxaa aad uga hadlaysay arrinka beryahan aadka loo hadalhayay ee qabuuraha ee dowladda sheegtay in ciidamada loo baahan yahay, iyo badanaa adoo baraha bulshada ka dowladda aragti ka duwan soo jeedinaya. Ma is leedahay dowladda fursad waa sii laadihiin? Dowladda warkeeda waa cad yahay. Tusaale ahaan arrinka qabuuraha oo kale, waxay si saxa u sheegeen wasiiradii in loo baahan yahay oo ciidamadii cirka, ciidamadii badda loo dhisayo. Marka dowladdii fursad waa sii laadihiin, ma la dhihi karaa?
Wallaahi horta dhulka Soomaaliya waa dhul weyn oo baaxad weyn, caasimaduna dhul weyn ay ku fadhidaa. Caasimadda meelo badan oo waxaa ku dhow dhow oo goofaf ah ama magaalada ka baxsan oo bannaan oo u baahan in horumarin lagu sameeyo. Muhiim ma ahan in la isdul saarnaado. Magaalada banaankeeda la geen karay, waa laga baaq. Muhiimaddu waxay tahay ma laga baaqsan karay iyo ma laga baaqsan karin waay. Muhiimaddu waxay tahay runtii waa laga baaqsan karay meelo kaloo badan oo qabuuraha in la faago, haa, waa dowladdu way ka baaqsan kartay.
Qabuuraha in
Weliba hadda warar kale oo lahaayo oo tan ha jirto in la leeyahay, horta wixii jiraba waxa waaye mogtahay run dhafoorkay ku taallaa, waa la ogaan doonaa. Laakiin meesha sida la leeyahay arrimahaas wax kala ku hoos jira oo qaab ganacsiga ku hoos jira sida la leeyahay, oo ma ahan keliya maxaa la yidhahdaa xero ciidan oo ka duulayaan oo yani ciidamada badda loogu talagalay. Dhab ahaantii marka loo fiiriyo raallo caamka adduunyada sideedaba, horta dowladdu waxay wakiil ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna dowladda ayagaa iska leh. Marka dowladdu marka hore waa inay u dhimrisaa dadkeeda, waa inay ogaal u tahay waxa ay qabanayso, waxa uga imaan kara faa'iido iyo khasaaro. So dowladdu waxaa muuqanaysa in ay dhagaha furaysanayso, inaysan kala jecleen yani bulshada baahiyaheeda iyo hadallada ay bulshadu leedahay oo micnaha waxaan mana qaban karaan wayna qaban karaan. Marka ilaa haddana madaxweynuhu si toos ugama uusan hadlin arrintaas. Arrintaas runtii meel fog gaartay. Dadkii dadaa awoodi waayey inay qabriga ay la baxaan, mar inta meydkeeda ay bixiyaan ay meel kale ku duugtaan. Xataa dowladdu ma aysan samayn inay tirahdo qofkii qofkiisa duugan waaye xataa waxaan samaynaynaa annagaa u duugayna, annagaa qarashaad ka bixinayna. Daruufuhu way iska badan yihiin, wayna xanuun badan tahay runtii marka laga hadlo qofkaaga maanta ilowday oo dhintay in maanta dib aa u soo faagtid. Laftirkeedu waxay dadkaas ummaddaas dhan reerahaas oo dhan gelinaysaa xasuus iyo xanuun badan ay leedahay. Marka aniga aragtida saxdan qabo waxay tahay waa laga baaqsan karay.
Waa tahay. Waxaa sheegtay dowladda in ay guule ka gaartay arrimaha dibadda, laakiin arrimaha gudaha ay culeysya meelo qaar aysan sidii loo baahnaa ay sameynin. Arrimaha gudaha makuu muuqata miya madaxweynaha safaro badan uu galay, madaxweynaha shaqooyin badan uu soo qabtay, guulihii la gaaray oo UN-ka ugu badan cod inaan maanta ku yeelano oo golaha aan joogtada ahayn ama golaha ammaanka xubnaha aan joogtada ahayn, guulahaas dhan makuu muuqdaan miya? Gudihii oo maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii oo heshiisyo sameeyeen, dastuurkii wax laga bedelay, deyntii makuu muuqdaan miya?
Wallahi hadda dee hadalka bilowgiisa waxaan sheegay wax badan oo positive oo wanaaga way jiraan, laakiin dee sideedaba wax walba in laisku miisaamay u baahan tahay. Madaxweynuhu muddo xileedkiisa 4 sano ahayd, afartii sanana waa lagu ixtiraamaa runtii. Dee dhaliishuna sideeda ma ahan dumis ma ahan. Maanta cid oo hortaagan oo dhahaysa dowladdu ma shaqayn karto oo dhahaysa waa labanada ama intay ka taagan tahay ma jirto. Dowladdu waa lagu xurmeynaya afarteeda sano, wayna mudan tahay. Laakiin haddana qalqallooca iyo meesha ay ka biyadiidayso in la tusaaleeyo, loo sheego oo la yidhahdo halkan way halkaana ka qurux badneed, way ahayd, wayna tahay. Muhiimaddu maahan anagu ma lihin madaxweynuhu muxuu waxu qabtay, waxba ma uusan qaban ma dhahayno.
Laakiin safaradiisii waxbaa ka qorayseen.
Horta actually aniga kamaana hadlin Cabdullahi Mahdi ahaan, laakiin de waa dadku Soomaalidu markaad fiirisid waa dad Maanta oo soo wada jeeda madaxweynuhu safarada badan way jiraan, inuu safarada qaar la leeyahay inuu ama ra'iisul wasaaraha ama wasaaradaha mudan ay aadaan way jiraan. Madaxweynuhu waa executive, asagaa ah madaxa u sarreeyay waddanka. Qofkuna sideedaba dee haddaad hawsha adigu aad isku koobtid, dee horta culeysaa ku qabanaya, ama shirkad ha ahaato ama company oo ha noqoto. Sideedaba dadka in shaqada la delegate gareeyo oo qof walba wuxuu qaban karo uu qabto ayaa muhiima. Madaxweynuhu kulle dee asiga wuxuu is leeyahay dadaal oo adigu ahaaw ugu ogsoonow halka ay wax ku dhammaanayaan, way dhici kartaa. Laakiin haddana dee ma ahan qaab dowladnimo saxa sida aniga ila tahay in madaxweynuhu asaga lasoo report gareeyo, asaga warbixinada loo keeno, meelaha qaar laga maarmi karo oo dad u dirsado. Kulley saas waa aragtida guud ee caamka ra'yiga Soomaalida ay qabto intaas.
ATMIS waxay sheegtay dowladda in dhammaadka ciidamada aan ATMIS-ka ahayn, weliba Itoobiyaanka iyo ciidamada non ATMIS-ka inay ka baxayaan. Xilligan dadka qaar, siyaasiyiinta qaar qaba in aan weli wadankii aan halgankii ama dib u xoreyntii aan laga miro dhalanin. Ma isleedahay xilligan waa xilli oo loo baahnaa inay baxaan ATMIS oo bedelkooda la helo ciidamada Soomaaliya?
Wallahi dhab ahaantii way nagu raageen runta marka laga hadlo. Muddo ka badan taqriiban 20 sano ay ATMIS nala joogtaa. Marka 2 sana uga harsan, 18 sano waa mostly. Marka 20 sano in nala ilaaliyo oo dee waxay horta waa daciifnimo. Way ahayd in la dhiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan anagu maanta ka maarano oo si saxa oo dhab uga maarano, halkii aan dastuur ku mashquuli lahayn, in waxay ahayd la dhisi lahay qaabkii ciidanka loo dhisi lahay, ciidanku ay qualitygooda la isugu dari lahay, kalsooni deegaanadu ay isku qabi lahaayeen, maamul goboleedu is ogolaan lahaayeen, ciidamada laga keeno Koonfur Galbeed la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle, kuwa Hirshabeelle Koonfur Galbeed la geeyo, kuwa Puntland la geeyo, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo, kuwa Kismaayo la geeyo halka kale ay ku qurux badneed in ciidamada la isku dhafo. Taasna ilaa hadda ma dhicin oo ciidamadu waxay u samaysan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreeyo, maxaa la yidhahdaa, iyo booliiska Soomaaliyeedba. Waxaa keliya mo inta badan ay ka howlgalaan waa caasimadda Muqdisho, oo awooddii oo ciidanka ama dowladnimada inta badan Muqdishoay ku kooban tahay marka runta laga hadlo, oo maamuladu ciidamo gaaray leeyihiin, qaabkay doonaan iyo awoodahooda ha u kala qaybsanaadaan. Marka aniga waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabtii koowaad uu qaaday ahayd dib u xoreynta waddanka, inuu ku xijiyo inuu qaab nabdoon ula heshiiyo dhammaan siyaasiyiinta, in qaabka lagu midayn lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la geli lahay, in ciidanka la dhisi lahay awooddiisa. Taas ayaa horta ay ahayd.
Laakiin dib u xoreynta madaxweynaha isagoo wada aadaa u dhaleecinayseen oo caqabadaha dib u xoreynta dadkii garab fiican ma helin, weliba deegaanka adiga aad kasoo jeedo ama Galmudug iyo Hirshabeelle deegaano badan la xoreeyey. Ma isleedahay dib u xoreynta wax yaraa ka dhinnaa, laakiin dadkii mucaaradkii ah dabadii gacmihii haysta, farqihii haysta?
Ma qabo. Maya, Ma qabo, ma qabo. Halka keliya ee Soomaalidu aysan maanta ku kala raaricin, mucaarad iyo muxaafadba, in waddankan dib u xoreyn lagu sameeyo oo waddankani uu isku furnaado waa midda keliya oo heshiis lagu yahay laguna kala tafaraaruqi karin. Maanta qof dhihi kara ma jiro dagaal lama qaadi karo. Wixii dhiirigelin iyo taabagelin iyo qof walba wuxuu uga aadan runtii uu ka qayb qaatay. Taasna adiba waad ka warqabtaa, madaxweynuhu markii uu ku jiray arrintaas dadaalkeeda uu fadhiyey Dhuusamareeb fadhiyey, uu tegayay deegaanada furmaha, maysan jirin caqabada siyaasadeed. Laakiin madaxweynaha, sida ay siyaasiyiinta qaar ba sheegeen, maadaama Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu waqti u dambeeyey 2 sano ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha hadda uu soo hormariyey wax kale ma ahan, inta hadhow loo dhihi lahaa waqtigii oo dhammaada extension aaday, inuu qaab uu farsamo uu kusii joogi karayso dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Taasna waxaan rabaa inaan ka idhahdo horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa meeshan odaygii dalka ah, asagaa madaxweynaha ah. Madaxweyne waxa uu mudan yahay madax hore madaxweyne usoo noqday, mar labaad Soomaali way dooratay, inuu legacy iyo sharaf ka tago. Tiimka ama dadka la jooga magacay doonaan ha lahaadaan, jagay doonaan ha qabtaan, hadday wax xumaadaanna iyaga wax maysan xumayn, hadday wax samaadaanna madaxweynaha wax sameeyey. Marka madaxweynuhu inuu mar walba isaga uu ogaado inuu asagu yahay ninka Soomaali maanta kursiga ku matala oo haaya, laakiin dadka garbaha ka fadhiya ayagu inay waxyaabaha problemka anaga arkan waxay tahay in iyagu rabaan nin walba tiimka hadda kuwa hore ka tegey, kuwa kasii horeeyaa tegey, kuwa hadda shalay asaga madaxweynaha la jooga ah ayaa ka tegey. Marka nin walba oo Soomaaliya siyaasiyiinta ma ahan madaxweynaha, dadka ku hareeraysan ayaa waxay u arkaan haddii madaxweynuhu meesha ka baxo inaysan dowladdan dabadeed nolol jireen. Dowladda dabadeed nolol waa jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hore u yiri, wuxuu yiri Farmaajo nabad way jirtaa buu yiri, mogtaa?
Nolol way jirtaa.
Nolol way jirtaa buu yiri filada kadib. Marka madaxweynahana inaan ereyadiisii un xasuusinaan rabnaa. Marka saasaan
Marka waxaa leedahay dagaalada waxaa loo joojiyey si extension iyo loogu shaqeeyo doorasho loogu shaqeeyo.
Sideedaba bini aadmiga nolosha maaragtay adigoo ma samayn kartid, multitasking ma noqon kartid, waxyaaba badan isuma qaban kartid. Madaxweynuhu hal dadaaluu waday, hal waduu ku taagnaay. Waddadaas haddii xataa ay ku imaan lahayd doorashada, xataa maanta waa loo garaabi kari lahay.
Isagoo doorashadii wada oo dadaalkeedii wada, laakiin tii inuu ka wacday waddo kale madaxweynuhu aadaan ma muuqato.
Waa tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxay ansixiyeen afar cutub oo wax ka bedel dastuurka. Dadka aadka ugu qaylinaya ku jirtay, waxa kaaga muuqda maxay ahayn dastuurkaas?
Wallahi horta dastuur cidima diidana oo iyada Dhamaystirkiisa cidima diidana, laakiin de waddada iyo dowga loo marayo ayuunbaa horta kala duwan.
Dhamaystirkiisa.
Waddanku waa sax dastuurka meelgaar inuusan ku jiri karin, laakiin dastuurka afar qodobaa, afar cutubaa laga soo qaaday. Kan ugu muhiimsan oo la rabana waa doorashada oo qof iyo cod ah oo loo socdo Cutubka afraad.
Cutubka afraad.
Doorasho qof iyo cod ah, Basra iyo maxaan ku rahaa Baghdad oo Muqdisho in ka yar 30 kilomitir u jira, amni saxa oo la isku halayn karo runta marka laga hadlo, amni guud oo caasimadda u jira, dowladdu way dadaashay oo waxyaabo badan qaraxyadii way yaraadeen, laakiin doraada u dambeysay jidka Jowhar baawura lagu gubay iyo Xamar u dhexeeya oo ka baxay. Tan kale maanta markii nin madaxa ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne waddada dhex marayo, waddada waa la xiraa. Sidee la rabaa in lagu kambeyn gareeyo oo markii waddooyinka la xiraya weliye oo amni madaxweynuhu inta uu ku dhex istaago bulshadii ama ra'iisul wasaare ama ninka wasiirku ma lahane, sidee la rabaa marka in dadka cod looga dhex raadiyo?
Marka waxaa leedahay sidee kul Sidee qabtay in dastuurka loo
Aniga ma qabo. Dastuurka horta waxa la isku haysto waa qaabka doorashada oo ugu weyn, kan ugu weyn oo la isku haysto. Cutubyo badanaa jira, qodobo badanaa jira. Doorashada oo waxaa ka mid ah in laba xisbi markii hore ay ahayd, haddana saddex xisbiyaa laga dhigayaa. Waxaa ka mid ah qaabka doorashada, Nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ra'iisul wasaare markii in laga baxo, ma fahantay?
Ra'iisiga madaxweynaha. Madaxweynaha inay shacabka soo doortaan.
In madaxweynaha shacabka soo doortaan. Wallahi waxaas oo dhan waxaan iska arkaa waa iska riyo runta marka laga hadlo. Yani wacyiga waxaa adiga mogtahay, sahayda adiga gaariga haddii 10 litir shidaal kugu jirto kuma gaari kartid 200 kilomitr. Waa inaad sahaydaada iyo jicsinka iyo waxaa awadatid ay ku gaarsiin karaan meesha u socotid. Tirakoob ma jiro saxa. Maamul goboleedyadu Soomaalida iskuma furna, waxyaaba badanaa jira. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa la dhigayaa sanaadiqa, waxaa la dhigayaa Muqdisho Stadium iyo Conis, markaasaa looma baahno inaad gobollada tagtid, halkaasaa lagaa dooranaya. Inta kuna qof ku doorata ku dooranaysa, taas ma qabo inay sax noqonayso aniga aragtideeda ah. Mana aaminsani in ay la aadi karo doorasho qof iyo cod ah. Haddii waxyaabaha ay xildhibaanada qaar markaan la dooday ay kuu sheegan waxaa ka mid ah oo lagu ay ku dhahayaan annaga waxaanba aan ku ansixinay ugu weyn waa joogaysiin oo odaygaagii, reerkaagii iyo qabiilkaagii iyo maamul goboleedkii ma aadayside, ama doorasho qof iyo cod aa aadaysaa ama waa iska sii joogaysaa. Horta waxa joogid la yidhaahdo Soomaaliya total maba jirto. Haddii la joogaayo Farmaajo shalay joogi lahay. Sababtii u joogi waayey iyo wixii loogu diidana waa ogeen, ma fahanti? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo waddankan madaxweyne ka soo noqday ayuu jabhad noqday, runta marka laga hadlo. Marka boqolaal nin oo maanta jabhadaysana oo Soomaaliya weli waa kamaana bixin jabhadeyntii oo waan ku dhex jirnaa. Marka ma qabo aniga, waxaan qabaa madaxweyne Xasan wanaagii shalay uu sameeyey.
Marka waxaa leedahay Madaxweyne Xasan
Shalay wanaagii uu sameeyey waxaa ka mid ah 51 uu keenay, Farmaajo 101 uu keenay. 250 la gaarsiin karaa, beelaha jufooyinka la isku dari karaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed la dhihi karaa ha sameeyaan ergadii beelaha ama si ka duwan, siyaabo kaloo ka duwan waa la samayn karaa, ama Hirshabelle ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Marka waxaa leedahay madaxweynaha siduu wuxuu marinaayada ka galay ama dagaalkii asaga halgankii asaga galay lala galaya haddii waqtiga
Of course way imaanaysaa oo dee hadda mucaaradku dee qof walba shalay fiir, madaxweyne asagoo shalay madaxweyne waddanka ka soo noqday wuxuu shalay diiday, dee maanta aniga iyo qofka ila mida inuu diido xaq uu leeyahay.
Waa tahay. Dastuurka waxay ahaataba si afar cutubaa la ansixiyey, baarlamaankana waxay sheegeen inay dhammaystirayaan. Si kooban, ma adinka nimankiina ka aragtida duwan dowladda hadda joogta, ma dastuurka dhamaystirkiisa diidantihiin mise doorasho qof iyo cod hadda ma dhacaysaa leedihiin?
Horta mainly waxa ugu weyn oo loo socdo waa doorashada. Dastuurka qodobada firi way jiraan in loo u baahan yahay in laga hadlo. Midda kalena stakeholderska, dadka siyaasiyiinta oo waddankan oo shalay madaxweynuhu ka mid ahay, uu dhahay anaga odayaal ah waxaana la weydiiyo madaxweynuhu, waxaa habboon inuu maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintii hore, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, dadkii waddankan yani maqamka sare soo gaaray inay qayb ka noqdaan.
Laakiin dhammaan waa lala tashtay, culimmada waa lala tashtay, siyaasiyiinta waa lala tashtay, maamul goboleedyada iyagaa heshiiska qayb ka ah, Cabdullahi.
Wallahi taas horta waxay la micno tahay, waxaa la yidhi geeljiruhu isagoo og usha halkuu ka goosan, haddana wuxuu xageen ka gooyaa asagoo og ba ma fahamtay? Marka taas waxay la mid tahay arrintii geeljiruhu usha halkuu ka goosanaya og, haddana xageen ka jaraa. Macnaha dee qof waxaa jira meeshii u socdo u go'an tahay, u muuqato oo aadan. Midda kalena madaxweynaha waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid inay leeyihin cidna looma joojinaayo, waa la soconayaa. Anigu ma qabo Soomaaliya burburay ka timid, weli laysma aaminsana, dhibaato badanaa jirta. Waxa keliya maanta Soomaaliya ku tahay waxay tahay, caalamkuna nagu kor ilaalinayo oo nagula jiro, waxay tahay in Soomaaliya maanta ay ka dhacayso waan study inaan barasho ku jirno dowladnimada, inaan tartiib tartiib baranayno, inaan si aayar uga bixi karno, ma fahantay? Marka ma qabo waxyaabaha hadda haddaan ka baxo qodobka hadda i weydiisay, matala hadda saddex maamul degmaa maalin dhaweed lagu soo kordhiyay caasimadda. Saddexdaas degmo Ana aragtida aan qabo waxay ahayd inuu madaxweynuhu saxiixo in doorasho bal horta qof iyo cod reer Muqdisho, saddexdaas degmo oo weliba buuq badan ka dhashay saan ognahay, oo degmada Ratweyne iyo Daar Islaam oo hadda oo inta badan caqabad weyn ay ka taagan tahay. Waxay ahayd si maanta buuq uusan uga imaan lahayn, waxaa qurux badneed in madaxweynuhu yidhaahdo dikreeto ku ansixiyo, maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah in laga bilaabo horta reer Muqdisho, bal horta inaan ku practice garayn hadday noo awooddeena gaarayso in la saddexdaas degmo ugu horreysay in la dhihi lahay doorashaa ka imaaday. Waxaa kamid ah hadallada ku jiroo kale, June ayay ahayd san qorshuhu ahay heshiiskii hore oo maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu gaareen inay doorasho ay ka dhacayso maamulada degmooyinka Muqdisho, kadibna guddoomiye la dooran doono. Waxba kama qabsoomin. Marka aan ku leeyahay dastuurkana kaas horta waxba kama duwanaanayo. Waxaa ka mid ah in November la qaban doono doorashooyin qof cod ay ka dhici doonto maamul goboleedyada.
Goboleedyada.
Iyadana ma muuqato. Waxaa muuqata aan wada joogno wax la yidhaahdo. Aan wada joognana ma suurtoobayso actually, runta marka laga hadlo.
Arrinka oo dastuurka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ay meelo fagaare waxay ka sheegeen in doorasho qof iyo cod keliya ay ku tagayaan oo si kale aysan ku bixinin. Ma isleedahay arrinkaas way dhici kartaa? Haddii dhici weyse dee maxaa dhacay?
Wallahi horta dee qof walba shalay Farmaajo markuu yimid wuxuu dhahay doorasho qof codaan qabaha, 2 sana hala isiiyo, qof codaan qabanaa. Iyadana tii unay la mid tahay oo waxba kama duwana. Waxa heshiiska lagu yahay waxay tahay sanadka iyo bilaha u haray madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaare Xamza inay ummadda Soomaaliyeed waqtiga ay haystaan horta ugu adeegaan, waxa ay qaban karaan ay ku qabtaan. Tan doorashadana aan waxaan qabaa in heshiis laga gaaro. Mana aaminsani inay ani doorasho qof iyo cod ah ay imaan karto. Waxyaaba hadda loo hadalhayo waxay tahay hadhow marka waqtiga la gaaro in la yidhaha 2 sanaan u baahannahay oon ku gaarno oon dadka ku tirino, laakiin haddiiba aysan waxba kuu diyaarsaneen waqtigana imaado, marka dee wixii fudud oo ah shalay sidii la isku dooran jiray ayaa la isku dooranaa aan qabaa. Wax kale oo hadda mucaaradnimo horta fiiri.
Maxaa dhici doona haddii iyagana waqtigii dhammaaday iyagana ay sii joogaan?
Anigoo Madaxweyne Xasan Maxamuud horta ma waxa hadda mise hadhow?
Hadhow.
Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda wuxuu rabo wuu fali karaa, wuu samayn karaa, laakiin dee caqliyadiisa iyo odaynimadiisu ma aaminsani tiimkiisu waxa ay ku riixayaan. Sida horeba u sheegay dee mas-uuliyadda
15-ka May 2026 kadib maxaa is leedahay?
Daraad masaajidka madaxweyne asaga wuxuu ka dhahayay doorashadu way dhacaysaa, waqtigeedana ku dhacaysaa. Marka madaxweyne waxaan uga fadhina waxay tahay doorashada uu sheegay waqtigeeda dhacaysa, haddii qof cod uu ku keeni karo, ahlan wa sahlan. Hadduu ku keeni karinna, dee sida fudud oo haddaba asiga ku yimid ha noogu qabto doorashada.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday maamul goboleedyada inta badan waqtigooda wuu dhammaaday, heshiis ayaga iyo dowladda dhexe, dabcan NCC da ama golaha wadatashiga qaranka ayay ku joogaan. Ma is leedahay maamul goboleedyada naftirkooda iyo madaxweynaha way is haystaan, way isqabsan doonaan doorashadan arrimahooda markii la gaaro, maadaama adna aa sheegtay Puntland inay ka maqan tahay?
Dhab ahaantii horta waa la isku gamban yahay oo waxa waaye madaxweynuhu wuxuu iyagu waxay rabaan inay waqtigooda hadda haddii soo noqon karaan ay soo noqdaan, doorashada ay qabsaan maamul goboleedyada inta badan. Hadduu baxayo inuu qofku iska baxo, laakiin madaxweynuhu welwelka ama aragtida uu ka qabaan iyo maamulkiisu waxay tahay inay maamul goboleedku hadduu ka dambeeyo dowladda waqtigeeda inay cillad ku noqon karto. So madaxweynuhu wuxuu rabaa, waa runtii arrin oo mogtahay laba dhinac ka raran, ayaguna madaxweynahay u dhakan yihiin, asagoo isku dhakan, marka la isku dhakan yahay, isku dhakanaansho badanaa jirta. Laakiin waxaa imaan doonta dee runtii.
Laakiin dadka qaar hadda waxay sheegayaan maamul goboleedyada in waqtigooda dhammaaday ay ku joogaan sharci daro.
Sharci daray ku joogaan, of course. Taas haddaan kaaga warramo, madaxweynuhu shalay wuxuu lahay Puntland waa inay ka dhacdaa doorasho waqtigeeda la joogo, waa inaysan cillad aysan ka iman. Isagoo markaas, for example, tusaale haddaan kusoo qaata, tusaale ugu dhow wuxuu yahay Dani wuxuu ku dhahaya waxaan qabanaa doorasho qof iyo coda, laakiin waxay culays ku saareen mucaaradkii inuu qabto doorasho tii hore lagu noqdo.
Tii hore.
Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu raalli ka ahay ama uu taageersanay, uu ogolay inaan la aadi karin doorasho qof iyo cod ah, laakiin siday ay rabaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka in loo qabto. Marka maanta, shalay madaxweynuhu wuxuu dhahayay, uu ka hadlayay, laakiin maanta waxyaabaha isbedela oo lala yaaban yahay, shirkii u dambeeyey oo golaha wadatashiga iyo madaxweynuhu yeesheen, qodobo runtii nuxur leh oo Soomaali ay ku qanci karta kama aysan soo bixin. Dad hadlay ama si hoose u hadlay ama ismari waa uu dhex maray, balse ummadda maxaa loo sheegaa un ayuu ahay shirka ugu dambeeyey. Marka in laisugu soo noqdo, muddo kale la qaato ayuun baa lagu kala tegey. Laakiin sidaan ognahay, labada maamul goboleed keliya ayaa waxay ku joogaan si saxa oo waqtigooda ku jooga. Waa doorashadii ka dhacday January 8 Puntland oo madaxweyne Cabdullahi Deni kusoo noqday iyo madaxweyne Guudlaawe oo Hirshabelle weli waqtigiisa ay wax ka dhiman yihiin.
Hirshabelle ka Dhiman yihiin.
Laakiin maamul goboleed kale oo dhan waqtigu ka dhacay, saddexda maamul goboleed. Marka madaxweynuhu kolle asagaa laga rabaa in asagay ahayd inuu qabto doorashada waddanka ka qabto.
Ayaguna hadda waxyaabaha ay isku niyad samaynayaan ama laisku qofba qofka kale uu ku isku sugayan waxay tahay, bal madaxweynaha hadduu waqtigan aan ka helayno aan aragno. Marka cabsi la kala qabo iyo kala shaki weyn baa jira. Laakiin waxaa imaan karta, waxaa qarax siyaasadeeda imaan kara oo ah in maamul goboleed uu go'aan qaadato inuu doorasho iska qabsada ah, kuwa kalena way raaci doonaan, ama in beelaha ama qabaa'ilada sugayay ama dadkii kuraasta sugayay maamul goboleedyadu inuu ka dhaco kacdoon siyaasi oo la leeyahay maxaa waqtiga loo qaban waayo, ama xataa dhanka beesha caalamka laftirkoodu inaysan ku qanacsanaan doonin.
Dowladda dhexe iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxba laga sugi maayo leedahay?
Maya, isaga hadda way isku dhakan yihiin. Kolleyna dee asagana kuma uma qurux badna madaxweyne dimuqraadiyad maadaama uu ballan qaaday, haatana Novembertii hore loo heshiiyey aysan waxba ka jirin, oo Juntii hadda lagu hadlay oo maamulka gobolka Banaadir iyo deegaanada in lagu qabtana aanan muuqan. Marka waa un aan iska waqti dheereys un baan aragnaa iyo wax kale hadda macquul oo kale ma jiro.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cabdullaahi Mahdi, waxaa lagugu bartay madasha Kulmiye oo seminaaro iyo dadka wacyigelin jirtay. Xaggee wax marayaan? Madasha Kulmiye beryahan lama arkay.
Wallahi way joogtaa. Dee hadda qaab badan oo dadku ku xiriiraanaa jira. Kulamadii physicalka iyo kulamo aan muuqanba way samaynaa. Haatana dee horta waqtiga mar walbana dee horta marxaladda iyo waqtiga ayuunbay ayay tahay. Runtii dee wacyigelinta iyo dhanka bulshada iyo arrimo badanna waa ka qayb qaadanaa. Haatana kulley way shaqaysaa, wayna shaqayn doontaa, waana wadi doonaa insha Allah.
Haddii saddexda xisbi la dhaha axsaab kale mayaa ku biiraysaa mise sidiina xisbi siyaasadeed aad u diiwaangelinaysa?
Wallaahi anigoo de maba aaminsanin runtii. Runtaa qofku wuxuu aaminsan yahaa jirta mogti. Shalay markii adaa xasuustid 100 xisbiyaa la diiwaan geliyey barigii oo Farmaajo joogay. Kadibna xisbiyada lama aadina, waata lagu kala tegey. Ani hadda uma qabo weli Soomaaliya inay u bisashahay laba xisbi, saddex xisbi inay qaadi karto ma qabo. Soomaaliya weli waa 4.5 minimum. Haddii arrimaha xisbiyada la aadana shan si ay beelaha uga wada muuqdaan. Runta marka laga hadlo, haddii maanta la saddex xisbi baa, for example, oo saddexda ama Hawiyood noqoto ama Daarood noqdaan oo Raxan weyn iska dhex arki weyso, Dir iska dhex arki weyso, weli waa meeshaada joog. Runta marka laga hadlo, Soomaalidu weli isma aaminsana.
Weli lama gaarna.
Weli lama gaarin aan qabaa.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigii gaarka aan la yeelanay gudoomiyaha madasha Kulmiye, Cabdulaahi Mahdi Xuseen, oo markaasi maanta marti nooga ahaa barnaamijkeenii gaarka ah oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Soomaaliya Cable. Barnaamijka intuu socday waxaa noo duuwayay Hanad, anigoo Axmed Damaan idila socodsiinaya. Tan iyo wareysi kan oo kale oo xiiso badan intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.